Shabaab waxaa ka adag waa qabiil. Qabiilka marka waxaa la rabaa qabiilku markuu diido oo yidhaha nama soo geshid, ou kacdoomo ou dagaalamo, kadibaa dowladda iyo AMISOM iyo ciidamada mataqaanaa Maraykanka dusha ka garaaca iyo kuwa Turkiga hadda kusoo biiray iyo diyaasbarada lacagta keenayso iyo dadka walaalaha usoo gurmana. Annaga matalan hadda dagaalka markaan galnay ilaa Jigjiga mataqaanaa Hirshabelle looga soo gurmaday, Hiiraan looga soo gurmaday, soo maha? Godayaana looga yimid, walaaltinimaa nala tusay, dad dhibaataysanoo inay dagaalamaan diyaar u yahay inaan nahayaa la arkay. Marka muxuu ahaay markaad adigu inaad dagaalamaysa ay kaa go-an tahay, in cid muxuu ahaay wax kaa qaadi karta inaysan jirin, darsiga laga baran karaa intaas waa.
Dhulka Al-Shabaab ay ka baxeen ama laga saaray waa dhul aada u ballaaran sidaad ogtahay. Sidee loo maareyn karaa? Dowladdana maxaa looga baahan? Dadka waxay qabaan cabsi ah in dowladda dib uga soo laaban karto, dadka dhibaato kale ay wajihi karaan. Sidee loo maareyn karaa dhulkaasi dadkaas laga saara?
Horta kacdoonkan hadda bilowday wuxuu ku salaysan yahay kacdoon shacab. Kacdoonkaas shacab ciidamo isu soo aruursaday oo degaanka oo macawisley noqday, maamulka gobolka Hiiraan muxuu ahaay abaabulkooda iyo taakuleyntoodana qayb ka qaatay. Dabcan sidoo kaleetana muxuu ahay iyadana zona Cadaado waa lamid, sidoo kaleeto dad isu soo aruursada waayo oo hadda macawisley la baxay. Horta sida loo maarayn doono intaan gaarin, waxaan rabaa hal arrin inaan address gareeyo. Fikradda shabaabku meel walbay gashay. Dagaalkan runtii waxaa lagu bartay asagooba hadda bilowday, waxaa lagu bartay sababta muxuu ahay dhowr iyo toban sano, 20 sano ku dhowaad shabaab sababta waddanka ku haysta inay annaga qaabdaradeenna tahay yaa lagu ogaaday. Oo jaa waxaa soo bilowday dad u qiildayaayo, dad mataqaanaa justification u samaynayo, dad dhahaayo, dadka cabsi gelinaya, dad xataa waaweyn oo khubaro ah oo qaarkood PhD ay wataan, oo markay wax kale oy ka sheegeen garo waayo yidhahdo balaayaa soo socota, war waddankii waa la rogay, soo maha? Arrinta ugu daranoo inaan address gareey aan rabo waxa waaye arrinta ayaantan laysla dhex qaadayo oo ah macawisleyda dowladda hubsiisa. Waxaanu shacab maaha, waa dad ay dowladdu hubaysay. Qofku inuu go'aan gaaro oo arrin go'aan ka gaaro laba arrimood ay ku xiran tahay. Horta inuu niyad wanaagsan yahay oo uusan cuqdo kale iyo fikrad qaldan iyo shabaab u helin inay fikraddii inay ka maran tahay, iyo inuu xodogaal yahay. Waxaa laga yaabaa qofku hadduu xodogaal yahay, niyaddiisuna wanaagsan tahay, maba daba maraayaba talada rasmiga iyo hadalka rasmiga wuu helaa. Haddii laakiin uu niyadda ka buko, wax kastoo loo sheego niyad qofka niyaddiisa xun. Marka waxaan rabaa inaan dadka niyadda wanaagsan laakiin xodogaalnimada aan xodogaal ahayn inaan la hadlo. Waxaa la yidhi macawisleyda waa la hubeeyey. Macawisleyda waad aragteen hadda social media jira, wax qarsoono ma jiraan. Nin walbaaho wuxuu haystaa camera, wuu soo sawiraa, soo maaha? Cid hadda celi karto, xadidi kartaa huna ma jirto. Masawirada laga soo qaaday macawisleyda, laba ninoo oo laba qorayoo isku nooca wadataa iskumaba xigtaba, mana is agtaagnaba. Mid kaarabiinu wataa, mid wuxuu wataa aako wataa, mid faalo wataa, mid dhinac ka jabanu wataa, mid mid daxalaystuu wataa, mid mid xoogaa roonu wataa. Hadday dowladdu hubayso qoryo hal mar sanduuq laga wada jibiyey oo gadgaduudan oo subkan oo ciidamada Danab iyo ciidamada dowladda qoryahay wataanoo kale wata, sow nimanku ma wadan lahayn? Horta ishaa qof walba u macallina. Nimankaasu nin walba qorogii markaas uu ama heli karo ama tabartiisu la eg tahay ama muxuu uu walaal ka soo amaaha karo yuu horta soo qaatay. Kow. Midda kale, haddaa dad muxuu ahay qoryo la duugay hadda dad soo baxsadeen. Waa aragta qoryaha waa wada ruujinaadta, waa hadda la wada baroobayna, soo maaha? Midda labaad oo qodobka meesha kale ku jirta waxa waaye, dowladdu hub ay siiso uma baahna dadkaan. Dadkan hubka waa haystaan, Weliba qabaa'il aan hubaysnayn waa jiraa, waa u geli doonaa oo ayagana sida lagu wajahaa in laga tashado u baahan, laakiin dadkan gobollada dhexe waa hubaysan yihiin. 2000 iyo muxuu ahay 2018kii yaan waxaan shir ku qaadanay golaha amniga, anoo markaas madaxweyne ka ah dowladda Hirshabeelle. Waa markii la saxiixaya muxuu heshiiska kheyraad qaybsiga iyo markii la saxiixayo waay. Markii heshiiskii dhacay oo la saxiixay yaan shanteennii madaxweyne waxaan u tagnay Madaxweyne Farmaajo. Waxaan dhahnay, "Madaxweyne, waxaan rabnaa dagaal guluf siman oo saf ballaarana oo Shabaabka lagu qaado inaan qaadnaan rabnaa. Saddex shay aan kaa rabnaa bes. Waxaan kaa rabnaa risaas." Weliba si ay u caddaato waxaan dhahnay, "Qoray kaama rabno, ma kaa doonayno qoray, risaasaan kaa rabnaa. Waxaan kaa rabnaa dhaawaca oo lasoo qaado oo medical evacuation, qofkii dhaawacma in lasoo qaado, iyo ciidankan kacay oo wixii dhallinyaraa." Waa aragtay dad odayaala oo aniga igu da iyo mataqaanaa 50meeye iyo 40meeye jira ayagana qoranka qaada oona askar noqonayn. Dadkaas guryahoodaba iskaga noqon doonaanba. Laakiin inta dhallinyarada in muxuu ahay inta la habeeyo, qaar SNA-da laga dhigo, qaar muxuu booliiska laga dhigo, qaar nabad sugidda laga dhigo iyo qaar community police laga dhigo, dad muxuu ahay deegaanka booliis u ah. Sidoo kale deegaanadu markay kacaan dadkii laga keenay la isku dhafo, la isku tababaro. Dadka askartaha waa yaqaaneen, Soomaaliduna waa ogtahay. Askarta markii laga keeno gobollada oo isla tababar qaataan oo isla dagaalamaan, walaalo waaye. Waxaa arkaysaa dad odayaala oo awowayaala oo mataqaanaa oo dhahaya hebel yani Cali Boob ayaan isla ahayn. Yani dadku hadday isla tababartaan oo isla dagaal galaan oo ay dhaawacooda qaadaan, walaalo waaye, soo maahan? Marka haddana dowladdii saddex diila laga rabaa. Waxaa laga rabaa risaas, waxaa laga rabaa caafimaad evacuation, iyo waxaa laga rabaa inay xal u yeelaan nimankaas.
Mudul Real Estate.
Mashaqo intii hore la soo maray, marxaladihii adkaa iyo mugdi wixii magaaladeena ka jiray, maanta waa laga gudbay.
Ma fahmin.
Mudul Real Estate baa maanta timi, magaaladu way dhismaysaa, guryuhu wada muraayad, si casri ah loo maareeyey.
Allah, muuqaalka wacan ee xaafadaha qaar iyo guryaha baan maalmaha layna daraandarsanaa, ilaan waa shirkadda Mudul Real Estate oo magaaladeena timid.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay kuu qabanaysaa dib u habaynta guryaha, iibka iyo iska iibinta guryaha iyo dhulalkaba. Adeegyada ay shirkaddu qabato waxaa intaasi raaca kiraynta dhismooyinka iyo guryaha iyo qayb dhismaha warehouse-ka, kiraynta, maamulidda dhismooyinka ganacsi iyo deegaanka, raadinta dhismooyinka sida guryaha caadiga ah, apartmentiska iyo dhismooyinka kale.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay ku shaqaynaysaa hufnaan, dhaganuglaan iyo xirfadyahanimo.
Hawl ku dhisan hubanti, tayo sare iyo qiimo jaban. Mudul Real Estate waa waxa ay la gaar tahay.
Waaba sababta ay bulshada badankeed u dooratay Mudul Real Estate.
Mudul Real Estate xafiiskoodu waxa uu ku yaalaa xaafadda Taleex ee degmada Hodan. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada 06101674577 ama 06104491623.
Mudul Real Estate.
Mudul.